Wasaaradda amnigaan leeyahay, wasaaradda amniga ay ugu horeyso iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda oo dhan neh in lagu garab siiyo booliiska wixii imkaaniyaad ah iyo duruufo u baahan yahay si uu waajibkaas weyn uu u guto, iyadoo hay-adahoo dhan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiyada madaxa bannaan iyo dhammaan ay socdaan. Marka sidaas daraaddeed waa howl kale oo ay booliiska qabtaan. Waxaan aragnay mid waa inuu wax qarxiyo raba la dagaal, mid muxuu ahaay canshuurtii xadaya la dagaal, mid maxaanku idhahdaa dariiqa laga mari laaya ay la dagaal, mid maxaanku idhahdaa caasi waalideyn ah la dagaal. Yacni waxaasoo dagaal oo dhan oo ku furan haddana in ay u istaagaan hawshaas, hawsha qaran ah ee taariikhiga ah ee haddii Ilaahayna gaarsiiyo oo ay dhacdo, Ilaahay idinkiis way dhacaysaaye, taariikhda Soomaaliya iyo muuqaalka iyo dhadhanka dowladnimada Soomaaliya wax badan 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 ka bedeli doonto haddii Alla yidhaahdo. Dalka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ugu baaqayaa in loo diyaar garoobo doorashadaas, in loo diyaar garoobo doorashada qof iyo cod ah, isla markaana 1964-tii inay ahayd aan jeclahay doorashadii dhacaysay iyo dalkoo dagaal ku jiro oo aan la dhihin doorashada dib noogu dhiga, bal dagaalaan ku jirnahay lama dhihin. Gacanna waa ku dooranaynaa, gacanna dalkaan ku difaacaynaa ayay ahayd halhayskii madaxdii markaas joogtay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa 60 sano ka hor haddii sidaas ay ahayd, maanta gacanna doorashadaan ku qabanaynaa waana ku codaynaynaa, gacanta kalena argagixisadaan kula diriraynaa. Ma hakinayno, ma ka mashquulayno dagaalka aan kula jirna argagixisada oo ciidamada qalabka sidoo dhan ay ku jiraan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan, booliiskuna ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ay ku jiraan. Eed haddaba waxyaabihii ay soo bandhigeen ee la dagaalanka argagixisada ku saabsanaa aad arkayseen. Sidaas daraaddeed qof kastoo Soomaali ah waxaan rabnaa in uu gacmo badan uu yeesho oo la dagaalankii argagixisada meesheedii iyo meel kasii xoog badan uu geeyo, lianna dad shacab iyo dowladba haddaan nahay waxaana laga rabaa muwaadiniinta weli meelaha argagixisadu joogta joogaaye xaqay u leeyihiin inay codeeyaan. Sidaas daraaddeed waa inaan ka dulqaadnaa dullinimada argagixisadu ay ku dul hayso, si ay qalbi nadiifa oo dhiiran ay u helaan dadku ay ugu codeeyaan mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo ciddii xukumi lahayd. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadnay qof aanay dooranin inaanay xukumin, qof aanay dooranin oo si sax ah oo xor ah oo xalaal ah aanay ku dooranin inaanay xukumin. Haddii shalay ay iska dhici jirta waxaasi waa asbaabaha ay dowladnimadeennu u baahi weysay ayay qayb ka tahay. Leanna markaad codkaaga sanduuq ku riddo oo aad tiraa aniga Cali aan u codeey ama Caashaan u codeey, aad tiraa Cali iyo Caasho shaqada ay qabanayaan inaad la qabataad waajib kugu ah ood isku waajib yeeshay. Laakiin nin lasoo magacaabo, maxaanku idhahday, adeer Cali Sow iyo adeer Jaamaca soo magacaaba la leeyahay, markuu kuu yimaado haddee shaqadiisa ha qabsado waayo. War nimanyahow shaqada ha layla qabto saan oo maanaga kuu dhiibana shaqada, dadaa kuu dhiibtay, aw dadkii kuu dhiibtay iyo wax lamida yaan soo marnay. Maanta meesha inay kala dadka Soomaaliyeed ha ismahadiyeen. Haddii ay taxadar fiican iyo dadaal fiican la imaan waayaanna ha is eedeen ayagu. Wasiir hebelaa ii lahay, madaxweyne hebelaa ii lahay, hogaamiye hebelaa ii lahay, kanaa noolahay yaana dhicin. Waa qodob.